Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciyaareed ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal oo u socday ardayda dugsiyada sare ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka degmada Dila ee gobolka Awdal. Xidhitaanka koobkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye, sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta labada dugsi iskugu soo baxay gebagabada koobkani. Waxaana koobkani ku guuleystay dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhinaca xidhiidhka kubadda cagta, sidoo kale macalimiinta labada dugsi, waxaana yidhaahdeen:
Ay isku berin lahayd gobollada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxa xafiiska imtixaanaadka heer qaran, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, macalimiinta iyo maamulayaasha labada dugsiga maanta ciyaaraya, iyo macalimiinta iyo maamulayaashii iyaguna kusoo dhex jiray ciyaarta in waqti ay nasiib ku helin inay maanta finalka yimaadaan. Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo inaan ilooban ahayn mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila oo nala shaqeeyey, Muxudiin iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka iyo dadweynaha reer Dila iyo dhallinyarada iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good oo iyaguna karti wanaagsan ka muujiyey isla shaqaynta. Kubadduna waa caddaan iyo madow, haddii la hadho iskuulkaana aad buu noola shaqeeyey ilaa maanta, ilaa maalintii iyaga iyo maamulkooda Mustafe aad bay u dadaaleen, waan u hambalyaynayaa.
Kadib kulle Ilaah subxana watacaala mahadle maantaynu soo gaadhsiiyey innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, degmadii Dila inaan iskugu imanno kubaddii finalkii, labada iskuulna ay isku soo baxaan. Waxaan odhan lahaa kulley badiyaaba waa bahdeen labada iskuulba, kulley waa labadeeni iskuul. Cabdillaahina dee waa ninaan classmate ahayn oo saaxiibkay ahaa. Haddaba badiyana kulley waa hambalyeynaya, kulley haddaan badiyana way hambalyeyn baan filayaa. Waxaanan ilaaweyin kulley sidoo isna aad iyo aad xaqiiqatan muddo badan ka soo shaqeeyey Jeko, xaqiiqatan guddoomiye waxbarashada oo halgan badan ugu jira sidii tayada waxbarashada iyo extracurricular activitieskaba aad loogu xoojin lahaa, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo maanta inoo soo huray inuu halkaa inoogu yimaado.
Waxaana leenahay kolley mudduu soo socday, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay noogu soo gebagabeeyey nabad iyo turxaan la'aan. Maantana waxaan filaynaa in labada kooxood ee isku soo hadhay oo Aadan Isaaq iyo Waaberi Iskuula, waxaan filaynaa labada kii badiyaaba waa bahdeen. Maamulaha waan u mahadna celinayaa, Master Xasan Heebaan saaxiibkay, haddii uu badiyo iyo haddaan anagu badinaba waxa weeyaan wax aad baan iskugu hambalyeynayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Gebagabadii nagala soo qayb galay isagoo shaqo kale ku jiray, haddana yidhi wakhtigii maadaama ardayda itixaan ma lagu yaqaanaa inay tanna tahay markaa extra curriculumku waxyaabaha waxbarashada qayb libaaxlow ka yahay inay ardayda isdhex gasho. Halkan guddoomiye waxaa tartankan u dhexeeyey sideed dugsiyo, afarna dugsiyada gaarka ay yihiin, afarna ay yihiin dugsiyada markaa dowladda ah. Marka alxamdulilah maanta waxaa isku soo baxay laba dugsiyo, dugsigii midna waa dawliga ah, midna waa gaarka. Laakiin anagu markaan wasaaradda waxbarashada nahay labaduba isku kaya mid kii badiya iyo kii kale badin iyo inaan koob la kala qaado ujeedadeedu ma ahayn, laakiin inay ardayda isdhex gasho, isku bartaan extra curriculumkii ama ay ku saaxiibaan oo dugsiyadu isku xidhnaadaan.
Da'yartaa u soo badheedhay ee waxyaalihii balwadaha ahaa ka soo takhallusay ee kubadda ee wasaaradda waxbarashaduna aad waxaan odhan karaa waa fursad dahabiya oo runtii ay dalka dib ugu soo nooleeyeen. Siduu guddoomiyuhu sheegayna waxaa la mida kadisyada iyo wixii la mid ah. Markaa cid kasta oo mataqaanaa, cid kasta oo samaysa guulaysataaba waa ardaydeenii. Marka waxa weeye faa'iidooyinku waxa weeye, faa'iidadu waxa weeye cid kasta oo de waa ardaygu waa inaanu ogaano weeye, waa isdhexgal.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.